Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinhantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intooda ku jira waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah Gudoomiye Amiir oo soo gabagabeeyay safar uu ku mareeyay qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa kormeeray goobihii ay ku dhufteen daadadka ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo magacaabay guddiga gurmadka degdega. Haweeney qorsheysay inay isdisho kadib dhibaato ay kala kulantay ninkii qabay oo ay kala tageen. Wararka dibadda waxaa ka mid ah rabshado ka dhacay Kashmiir kadib heshiiskii Hindiya iyo Pakistan. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkuran warkeena. Hudeer Grow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Gudoomiye Amiir ayaa soo gabagabeeyay safar shaqo uu ku mareeyay qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa kormeeray goobihii ay ku dhufteen daadadka ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa soo gaabiyey safar uu ku joogay dalalka Carabta, iyadoo qorshuhu ahaa inuu dalka Sacuudiga kaga qayb galo kolol ay lahaayeen hoggaanka caasimadaha dalalka Carabta, iyada oo gudoomiyuhu isaga oo la qaybsanaya shacabka caasimadda Muqdisho duruufaha gaarka ay wajahayaan uu soo gaabiyey safarkiisii. Gudoomiyaha ayaa markii uu maanta yimidba isaga oo aan nasan kormeer ku tegay goobihii ay saameeyeen daadadkii ku fatahay magaalada Muqdisho kadib roobab xooggan oo magaalada ka da'ay habeenadii lasoo dhaafay. Gudoomiye Amiir ayaa kormeerka uu sameeyey uu ku horgalay xaaladda magaalada Muqdisho, isaga oo tegay dhowr goobood oo ay saameeyeen biyihii roobkii da'ay. Gudoomiyaha ayaa warbaahinta la hadlay isaga oo tilmaamay in ay muhiim tahay in shacabka caasimadda iyo maamulkooda iska kaashadaan sidii looga samata bixin lahaa caasimadda dalka xaaladan ay ku jirto. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu magacaabay markaasi guddi ka shaqeynaya dardargelinta howlaha wax ka qabashada dhibaatooyinka ay wajahayso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Isaga oo gudoomiye Maxamed Axmed Amiir warbaahinta la hadlay ayuu waxa uu tilmaamay in roobkan uu yahay mid baaxad weyn oo aan muddooyinkan ka da'in magaalada Muqdisho, taasina ay sababtay inuu dhaliyo dhibaatada xooggan ee hadda taagan.
Waxaa kaloo dumay 9 guri, hal qofna waa ku dhaawacmay. Waxaa go'ay meeshan oo dhan yaa dhulka gashay, meelo badanna dhaawac xoog lahaa soo gaaray. Meeshan waa u jeedaan shalay siday ahayd iyo maanta waa kala duwan tahay. Hawl aad u adagaa laga qabtay, welina waa la wadi doonaa. Waddooyinkan naga burburay iyo waxa naga hallaaba waa dhisan karnaa, laakiin dadkii naga dhintay ma soo ceshan karno. Sidaas darteed waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkii dhintay inuu jannadii ka waraabiyo una naxariisto, annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Hadda waxaa la wadaa dadaallo badan. Waa aragtaan roobka inta uu le roob caadiya ma ahayn, wuxuu ahaa roob aad uga duwan roobabkii hore la aqooni jiray. Waxaa la igu yidhi taariikhda dadka dib u raaca 9 sano ma di'in roob noocaasaa la igu yidhi. Marka alxamdulilaah hadda meelay biyo fadhiyaan waa yar yihiin, meelo badan waa laga saaray. Iskool bulisiya waa bannaan tahay, hadda waa laga saaray. Meelo badan oo ay biyo fadhiisteenna waa laga bixin doonaa. Saa darteed waxaan dadka uga tacsiyadaynaynaa wixii culeysyaa ee yimid.
Waxay ka yimaadeen awooddu intay la eg tahay, laakiin dowladda hoose iyo gobolka Banaadir maamulkooda waxay ballan qaadayaan wixii tabar in aanan loo kala haraynin oo aynu arrintan sida ugu dhaqsaha badan waddooyinkana loo furi doono. Saa darteed waxaan Ilaahay ka baryaynaa haddii roob kala yimaado inta aanan wax naga kala naga xumaanin, bal in aan degdegno oo wixii aan dedeji karno aan dedejino. Ilaahay khayrkiisa nimcadiisa isagaa yaqaana goortuu noo keenayo. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho degan ee culayska ku qaba, ha noo dul qaataano. Waxaan ku dadaalaynaa maalmo yar in wax weliba caadi ku soo noqdaan.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa magacaabay guddiga gurmadka degdega. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir maanta waxa uu magacaabay guddiga gurmadka degdega kadib saameyntii ay reebeen roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho oo daadadku ay ku dhufteen xaafado kala duwan. Saameyn dhimasho iyo khasaaro hantiyadeed ayaa ka dhashay roobkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Guddigan gurmadka degdega ah ee heer gobol waxa uu ka shaqeyn doonaa qiimeynta khasaarihii ka dhashay roobkii ka da'ay magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, asigoona soo gaabiyey safar shaqo uu dalka dibaddiisa ku aaday, islamarkaana uu kaga qayb geli lahaa shir muhiim ahaa oo ay isugu imaanayeen madaxda caasimadaha wadamada Carabta iyo wadamada Yurub, kadib markii xaalad deg deg ah ee ka dhacday magaalada Muqdisho roobabkii xooganaa ee ka da-ay oo sababay saameynna ku yeeshay bulshada qeybahooda kala gedisan iyo kaabayaasha isu socodka magaalada. Guddoomiyaha ayaa markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho waxa uu durba kormeer ku tagay qeybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo burbur xoogan uu kasoo gaaray roobabkii xooganaa ee ka da-ay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hadda dib u hagaajin iyo dayactirba ay ku socdaan. Sidoo kale waxa uu xafiiska kulan kula qaatay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha, asigoona ka dhageystay warbixin ku aadanaa howlihii iyo shaqooyinkii lasoo qabtay tan iyo markii roobabka xooganaa ay ka da-ayn magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha ayaa magacaabay guddiga gurmadka degdega ah ee maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir markuu arkay xaaladda degdega ee ka jira magaalada Muqdisho, markuu arkay dhibaatooyinkii uu sababay roobabkii ka da-ay magaalada, markii uu arkay in laga maarmaan ay tahay in la magacaabo guddi gurmad deg deg ah ee wax ka qabashada iyo u diyaargarowga roobabka lixaad kale ee la filayo inay ka da-aan magaalada Muqdisho laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 11-ka bishanaad 2025, wuxuu magacaabay guddiga gurmadka deg dega ee ka shaqeynaya saameyntii iyo waxyeeladii uu geystay roobabkii ka da-ay magaalada Muqdisho ee naf iyo maalba lahaa iyo burburka wadooyinka caasimadda, iyo sidoo kale u diyaargarowga maareynta roobabka la filayo in uu ka da-o magaalada Muqdisho. Xubnaha guddigan ayaa kala ah guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir oo ah guddoomiyaha guddiga. Sidoo kale waxaa xubno ka ah agaasimaha guud ee xafiiska duqa magaalada Muqdisho, agaasimaha guud ee howlaha guud, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda jidadka iyo bulaacadaha, agaasimaha waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir iyo la taliyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ee arrimaha tiknolojiyadda. Sidaasi darteed guddiga sare ku xusan ee wareegtadan uu ku magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxaa la farayaa inay kasoo dhalaalaan hoosha loo idmaday. Mahadsanidin.
Haweeney qorsheysay inay isdisho kadib dhibaato ay kala kulantay ninkii qabay oo ay kala tageen. Hooyo haysata caruur ayaa maanta dabaq iska soo tuurtay sababo la xiriira dhibaato ay kala kulantay ninkii qabay oo ay kala tageen. Haweeneydan oo lagula tacaalayo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho ayaa la hadashay warbaahinta iyadoo ka sheekeysay dhacdada ku qasabtay in ay qorsheyso dhimashadeeda.
Maryam Xuseen Xasan Cabdi aa leedhaha.
Maryan abaay, see wax ku gaareen? Bal noo sharax dhibkaas u dhacay.
Maryan ayaa baa soo dhawo. Marka hore magacaaga, see wax ku gaareen?
Lugtaas jilibkaas iga jajaban, lugtaas iga jabte, madaxan horaa jug ugu qabo, haddana jug weyn iga sii gaartay. Isbitaalaadka markaa tagnana waxba kama qaban karno ay dheheen. Anagana waxa uma haysano, aabaheen waa kana wuxuu haysto mala, anaa u roona, anina sahan.
Waaya Maryan, see wax u dhaceen marka noo sharax bal. Dad badanaa ku daawanayo, way ku caawinayaan insha Allah. Bal dadka u sharax see wax u dhaceen.
See wax u dhaceen oo sidee?
See wuxuu kugu dhaceen qaabkan falkan soo u dhacay?
Falkan stress oo ugu dhacay. Dabaqanaa kor anaa iska soo tuuray.
Bal ka waran nin dhallinyaraa oo aa saaxiibo tihiin oo asgari ah oo aad isqabteena jira oo aad u xamaali jirtay, aad u shaqaayi jirtay, bal wararkaas maxaa ka jira?
Haa, askari waaye, ciidamada iltiri loo qaadaa waaye. 3 bilood ayuu ku baxay. Cunuga hal wiilaa u dhalay, wiilkoo 8 bilood jiro iiga tagay, wiil 8 bilood jiro iiga tagay. 5 sano oo maqnaa, 5 sano kadib waa cunugaas oo 6 bil oo 6 sano jiro umaaday. Bas xoogo waa joognay, naago aroosiye. Kadib haddana waa iskhilaafna, waa kala tagnay, waa isku fahmi weyne. Cunugoo iga reebo maaga degmada iiga qaaday, degmada Shibis aa cunuga iiga qaaday, waa dacweeyey, lacagoo iigu dhaafay deentii aa maxaa lahaa asintoo i qabe aan galay deentii oo ani intaas i qabo aa galay ugu dhaafay. Deen badan waa lagu leeyahay, lacag dukaan basoo dhiibay, lacagta shopping iyo dhar kale aa meel aa kasoo qaataa jiro.
Cisbitaalka markii lagu keenay maxaa lagu
Isbitaalka marka laga keenay, dhakhaatiirta waxay dhaheen waxba kama qaban karnay dhaheen.
Noogu soo celi cisbitaalka markii lagu keenay.
Isbitaalka marka laga keeno waxay dhaheen waxba kama qaban karno qoftaan, lacagaa loo baahan yahay, lacag badanaa loo baahan yahay. Aabaheena maskiin waa, anaa uroona, anna xaaladeeda saanay noqotay.
Waa gartay. Marka dhaawacyada hadda kaa muuqda jirkaaga, madaxa iyo gacmaha marka laga soo tago?
Lugtaan.
Abaa iidaa sharaxaysa, waxaan dadaa loo bandhigo naga aamusa dadka. Haye.
Lugtaan waxa waaye, maxaa lahaay, isheeg, jilibka oo jaban yahay, taasna aaday u barartay, booditaalkaa soo booday.
Hadda marka maxaa dalbanaysa dadka, maxaa ka codsanaysa ummadda muslimiinta?
Inay nu caawiyaan, caawinaad.
Aad u mahadsantahay Cumar kale.
Rabshado ka dhacay Kashmiir kadib heshiiskii Hindiya iyo Pakistan. Waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa inooga waramaya wararkii ugu dambeeyay ee caalamka.
Maraykanka waxa uu shaaciyey habeen dheer kadib in uu ku qanciyey labadaasi dowladood heshiis xabad joojin ah in ay gaaraan. Kadib markii heshiiskaasi la shaaciyey kadib, waxaa soo baxday in afka baarkiis ay ku ekeyd kadib markii qaraxyo laga maqlay Kashmiir. Labada dowladoodba waa ay isku eedeeyeen oo midba midka kale ayuu mas-uuliyadda weeraradaasi qaraxyada ah dusha u saariyey. Xabad joojin qoraal iyo af keliya ku eg ayay u muuqatay kadib markii qaraxyo iyo rasaas ay ka dhaceen Kashmiir heshiiskii Hindiya iyo Pakistan ee xabad joojinta kadib gelinkii dambe ee shalay. Hindiya iyo Pakistan ayaa mar kale isku eedeeyey jebinta heshiis xabad joojin ah saacado un kadib markii ay si wada jir ah u shaaciyeen inay gaareen is-afgarad lagu joojinayo dagaalka. Qaraxyo iyo holac cirka laga arkay ayaa laga warbixiyey magaalada Srinagar la yiraahdo iyo weliba sidoo kale magaalada kale ee Jammu ee Kashmiir, qeybta ay maamusho Hindiya, iyada oo dad shacab ah iyo wariyaal ka tirsan BBC da ay xaqiijiyeen dhawaqa rasaasta iyo qaraxyada halkaasi. Xogayaha arrimaha dibadda ee Hindiya Vikram Misri ayaa waxa uu sheegay in ay jireen heshiis jabino isdaba joog ah oo lagu sameeyey heshiiskii la gaaray galabnimadii shalay oo Sabti ah. Waxaana uu xusay in ciidamada Hindiya ay si adag oo degan ay uga jawaabayaan waxa uu ugu yeeray xadgudubyada ka imaanaya dhinaca Islamabad. Misri ayaa waxa uu ugu dambeyn ugu baaqay Bakistan in ay u hogaansanto heshiiska si loo ilaaliyo, buu yiri, xasiloonida gobolka. Dowladda Bakistan ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay si dhab ah uga go-an tahay hirgelinta heshiiska xabad joojinta ah, inkastoo ay xustay in Hindiya ay jabinayso heshiiska qeybo ka mid ah xuduudda. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay si mas-uuliyad leh iyo weliba qaab xakamaysan u wajahayaan xaaladda, ayna muhiim tahay in arrimahan la xiriira jabinta heshiiska lagu xaliyo wada xiriir. Dagaalka 4ta maalmood socday ayaa noqday kii ugu xumaa ee u dhexeeya labada wadan tan iyo tobanaan sano, iyada oo loo adeegsaday drones, gantaalo iyo hub culus.
Dagaalka ayaa ka bilaabmay weerar argagixiso oo dhimasho sababay, kaasi oo ka dhacay deegaanka Pahalgam ee Hindiya ay ka maamusho Kashmiir bishii hore. Inkasta oo labada dal ay ku dhawaaqeen xabad joojin buuxda, waxaa muuqata in weli rasaasta ay ka dhaceyso dhanka xuduudda, iyada oo Mareykanka uu hore u sheegay inuu dhexdhexaadiyey labada wadan oo uu heshiis dhex dhigay. Dhinaca kalena, Mareykanka iyo Shiinaha kadib loolan dhanka ganacsiga ah oo muddo soo jiitamayay, waxaa muuqata in ay markaan isku soo dhowaanayaan kadib markii warbaahinta ciwaanadoodu ay maanta haystaan, laguna sheegay in Trump uu rabo inuu xiriir saaxiibnimo oo dhow uu la yeesho hogaamiyaha wadanka Shiinaha. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in uu jiro dib u dejin buuxda oo uu ku yimid xiriirka ganacsi ee u dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha kadib maalintii ugu horeysay ee wadahadallo rasmi ah oo ka dhacay Switzerland. Trump waxa uu ku tilmaamay kulanka mid saaxiibtinimo iyo weliba dhisid xoog leh, isagoo xusay in horumar muuqda laga gaaray. Colaad ganacsi oo sii xoogeysanaysa ayaa u dhexeysay labada quwadood, taasi oo keentay in Mareykanka uu duldhigo canshuur xoogan alaabaha Shiinaha ka yimaada. Shiinaha ayaa isna ku jawaabay canshuur dhan 125 oo uu saaray qaar ka mid ah badeecooyinka Mareykanka. Wadahadalladan ayaa ah kuwii ugu horeeyay tan iyo markii Mareykanka bilaabay tillaabooyin sanadkan horaantiisa. Trump ayaa qoraal uu ku daabacay boggiisa internetka waxa uu ku sheegay in ay rabaan in Shiinaha uu si furan u ogolaado ganacsiga Mareykanka. "Waxaan gaarnay horumar weyn, waxaan rabnaa in Shiinaha uu si furan ugu ogolaado ganacsiga Mareykanka," ayuu sii raaciyey. Wasiirka maaliyadda Mareykanka Scott Bessent iyo weliba ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Shiinaha ayaa waxa ay wadahadalladan ay noqdeen kuwo hogaaminaya. Warbaahinta dowladda Shiinaha waxa ay sheegtay in Beijing ay ogolaatay in ay la fadhiisato Washington kadib markii ay tixgelisay danaha dalka, rajada caalamka iyo weliba cabashooyinka ka imaanaya ganacsatada Mareykanka. Xiisadda oo sii kordheysa ayaa gaartay heer Trump uu ku dhawaaqo canshuur guud oo lagu rogay dhammaan alaabaha dibadda laga keeno Mareykankana. Taasi waxa ay saameyn ku yeelatay dhaqaalaha labada wadan. Dhinaca kalena, kadib dagaalo muddo dheer jiitamayay ilaa 3 sanana galay oo u dhexeeyey Ukraine iyo weliba Ruushka, madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa waxa uu sheegay in uu markaan diyaar u yahay wadahadallo toos ah oo daacad laga yahay in uu la galo Ukraine. Madaxda Yurub ayuu ugu baaqay in ay 15-ka bishan May laga dhabeeyo heshiiskaasi, isagoo weliba sii shaaciyey in Istanbul oo Turkiga ah ay noqon karto meesha ugu macquulsan, madaxweynaha dalkaasi Erdoganna uu kala hadli doono. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu soo jeediyey in wadahadallo toos ah oo aan shuruud lahayn lagu qabto magaalada Istanbul 15-ka May si loo gaaro xabad joojin waarta iyo weliba xal rasmi ah oo lagu soo afjaro colaadda 3 sano jirsata ee u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine. Dalabka Putin ayaa waxa uu yimid saacado un kadib markii hogaamiyaasha Ukraine, Faransiiska, Jarmalka, Poland iyo UK ay si wadajir ah ugu baaqeen xabad joojin 30 cisho ah oo shuruud aan lahayn oo bilaabanaysa beri oo Isniin ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa taageeray baaqooda, isagoo Ruushka uga digay cunaqabateyn cusub oo weyn haddii uu diido. Putin ayaa waxa uu dhaleeceeyey waxa uu ugu yeeray hanjabaadaha Yurub iyo hadallada nacaybka ee Ruushka, wuxuuna ugu jawaabay dalabkooda isaga oo soo bandhigay qorshe cusub oo wadahadal ah. "Waxaan ku baaqaynaa in Kiev ay dib u bilowdo wadahadallo aan shuruud lahayn. Waxaan diyaar u nahay in aan ka wada hadalno Khamiista magaalada Istanbul, weliba aan ku wada hadalno." Madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu sheegay in uu la hadli doono madaxweynaha Turkiga Erdogan si uu ugu fududeeyo wadahadalada. Ilaa haddana dowladda Ukraine kama aysan bixin wax jawaab ah dalabka cusub ee madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana uu hore ugu sheegay inuu diyaar u yahay wadahadallo inuu la galo, balse marka hore loo baahan yahay xabad joojin rasmi ah. Ugu dambeynna, wararka caalamka haddii aynu eegnana, qodobka ugu dambeeya, Iiraan iyo weliba Mareykanka ayaa waxaa maanta ay kulan ku leeyihiin Cumaan. Heshiiskii nuclearka ee labadaasi quwadood loogu garnaqayay ayaa halkaasi kasii bilaaban doona, iyada oo dhowr wareeg oo hore dalal kala duwan la isku arkay. Kulankii hore loo qorsheeyey inuu u dhaco ayaa baaqday sababo lagu sheegay cilado farsamo aawadeed. Ha yeeshee, madaxda ayaa waa wakiilada kala matalaya labadaasi dowladood gorodda waxay isku gelin doonaan Caasimadda dalka Cumaan. Wadahadallo cusub oo u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka ayaa lagu wadaa in 11-ka bishan May oo maanta Axad ah ay ka furmaan magaalada Muscat ee dalka Cumaan, iyada oo labada dhinac ay isku hayaan arrimo muhiim ah oo ku saabsan barnaamijka nucleer-ka Iiraan, xilli Madaxweyne Trump uu diyaarinayo booqasho uu ku tagayo Bariga Dhexe. Wakiilka Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa la filayaa in ay la kulmaan dhexdhexaadayaal reer Cumaan ah si ay uga doodaan heshiis cusub oo nuclear ah. Balse Mareykanka ayaa si cad waxa uu u sheegay in xadka loo ogol yahay Iiraan ay dhaafeen, taasoo micnaheedu yahay inaan Iiraan gebi ahaanba ay hakiso wax soo saarka nuclear-ka. Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, waxa uu sheegay inaysan Iiraan aqbali doonin wax heshiis ah oo xadidi doona xuquuqdooda nuclear-ka. Waxa uu intaasi ku daray in Tehraan ay diyaar u tahay in ay gorgortan ka gasho dhanka cunaqabataynta, balse aysan marnaba ka tanaasuli doonin kaydka uraniumka iyo barnaamijka ay si fiican u ilaashadaan ee bacriminta hubka nuclear-ka. Wadahadalladan oo markii hore lagu ballansanaa in lagu qabto Rome 3-dii May ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira arrimo farsamo, sida dowladda Cumaan ay sheegtay. Laakiin Madaxweyne Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in Washington haddii hadallada hadda socda guul la-aan kusoo dhammaadaan ay qaadi doonto tallaabo military. Iiraan ayaase dhankeeda ka diiday in laga hadlo barnaamijka gantaalada, iyada oo dalbatay damaanad adag oo Trump uusan mar kale uga bixin heshiis kasta oo la gaaro. Hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey daawadayaal warbixinadii caalamka oo aan idiin soo koobaynay. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Aada buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdiqani Salaad. Guud ahaan daawadayaal, intaas sii hayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu dhex uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.